Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, meeyayna adeerkaa Cali? Markaasay tidhi, waa yaro wada hadalnayoo wuu iga cadhoodayoo masaajidka kolley albaabka ka bax meeluu jira garan maayo ama masaajidka aaday, ma hadhsano, waa naga tego, wuu iga cadhooday. Cid buu yidhi Cali ii soo egeega. Waxaa la rasuulka Ilaahayow, Cali masaajidkuu jiifaa. Waa soo tegey nebigu sal alla alay wasalam. Caliyo wuxuu u yimid go'ii sare u gogladay intuu ka galgashay, intuu dhidiyey ciiddii dhabarkiisii dhinaca ay qabsatay buu u yimid. Markaasuu qum aba turaab, waryaa boodhle, ka kac boodhka iyo ciidda, buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Boodhlow, ka kac ciidda iyo boodhka. Oo dee ciiddii iyo boodhkiiyo ku dhegay buu leey, waryaa ninkaagan boodhka lahow, ka kac ciidda, ina keen. Gurigii buu tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar baa Cali bin Abi Taalib uu damcay inuu guursado ina Abi Jahal. Arrintii baa rasuulku maqlay, Faaduma waa ka xumaatay arrintii. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay, Faaduma waa cad aniga iga mid ah, wixii Faaduma ka caraysiiya way iga caraysiinayaan. Wallaahi gabadhayda iyo cadowga Ilaahay gabadhiisa xarig lagu kulmin maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cali markaasuu ka joogsaday. Micnaheeda ma aha haddaad sodog tahay gabadhaadu haddii uu ninka qabaa uu la guursado, rasuulka waa Abujahal inantiisiibuu u diidaya, waa u diidayaa ma aha. Abujahal dee la mid maaha inanta uu guursanayo ninka gabadhaada qaba ee ku labaynayo, ina Abujahal maaha, la soco, waa ina muslin iyo nin kale weeye. Laakiin rasuulku Abujahal buu u diidayay gabadhiisa in lala wadaajiyo guurka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasoo dhan axaadiistaasi waxay ku tusaysaa walaalayaal tarbiyadda wanaagsan iyo qaabka wanaagsan, ducada ilmaha in loo duceeyo wiilasha iyo gabdhahaba waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiyaadka diinta oo Ilaahay ka warramay, waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wakhtigan ayn maanta joogno waa wakhti fitno ah in aad loo tarbiyeeyo gabdhaha iyo wiilasha, gaar ahaan gabdhuhu waa muhim, xishoodkooda iyo akhlaaqdooda la ilaaliyo. Waa garanaysaan Qur'aanka ilmo Shucayb labadii hablood markay Muuse, Nabiyullaahi Muuse u yimaadeen calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii hablood mid ka mida u timi si xishood iyo sariigasho leh iyadoo u tallaabsanaysa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xishoodka iyo diinta iyo tarbiyadda wanaagsan iyo xijaabka iyo xushmadda iyo Qur'aanka iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa, sunnaha nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, shareecada in aad loogu dadaalo. Intaynu carruurta jidhkooda iyo cuntadooda iyo dharkooda ku mashquulsannahay in ka badan inaynu ku dadaalno qalbigooda iyo tarbiyadooda iyo diinta iyo rabbayntooda. Innagoo nool baynu ku farxaynaa oo indhaha yaga iyo qalbiga yagu ku qaboobayaa Ilaahay marka uu tarbiyaddii iyo wanaaggii aynu gelinnay iyo xoolihii xalaasha aynu ku arsaaqnay in Ilaahay noo barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Haddii kale iyaguna waxay noqonayaan dad ummadda culays ku ah oo adiga culays kugu ah oo aan iyagii is anfacayn, adna ku anfacayn, ummaddana anfacayn bay noqonayaan. Muhiimaddaasi waa muhiimad qofka muslimka ah. Waxaa dhici karta aabbuhu inuu dadaalo tarbiyaddii wiilasha iyo gabdhaha ku dadaalo, dadaal aan waxba la hadhin, xoolo xalaala ku masruufo, dhaqaaleeyo, laakiin haddana Ilaahay qadartiisa uu qadaray in awlaaddan inay xumaataba u qoran tahay baa dhici karta. Taasi adigu eed kuma lihid. Nabiyullaahi Nuux inankiisii nebi buu ahaa, waa u taag waayey. Ilaahayna wuxuu ku yidhi innahu laysa min ahlik innahu camalun hayru saalix. Ninkan ehelkaaga ka mid maaha, waddadaadi ma hayo, camal saalix aan ahayn baa camalkiisu uu yahay buu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Intaasi waxaynu ku dulmaraynaa qiimaha gabdhuhu iyo ay muhiimadda ay leeyihiin in la ogaado. Dhacdadii ka dhacday magaalada maalintii dhoweyd, annagu waanu maqnayno, xajkaanu ku maqnayn. Runtii waxay ahayd arrin aad u xun oo fool xun, arrin aad u xun oo fool xun baa dhacday oo caqliga iyo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada iyo ummaddanimada Soomaaliya intaba ku xun bay ahayd. Intii dhimatay oo rabshadaha ku dhimatay iyo wixii dhacay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Gabdhihii sida gaarkaa dhibaatadu u soo gaadhayna Allah u boogadhayo. Qalbiga iyo nafta Allah u qaboojiyo. Sharaftooda iyo caafimaadkooda Allah u ilaaliyo. Waalidiintii dadkaa dhalay xanuunkii soo gaaray waa idinla xanuunsanaynaa. Gabdhuhu waa gabdhaha iyagoo kale.
Sidaa dhibta ugu dhacday idiin xanuujinaysay, wallaahi noo xanuujinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha idiin boogadhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha ha inoo caafiyo. Waxaase cajaa'ib leh, duruus baa ka soo baxaysa dhacdadaasi. Qofku muslimka markay wax dhacaan, duruusun wa cibar, duruus baa ka soo baxaysa iyo qodobo ka qaadasho leh. Halkaa darsi weyn, darsiga koowaad ee ka soo baxay wuxuu noqday, waxaan aad ula cajabay oo aad ula yaabay, dhallinyarada intaa tira la eg miyaa laga waayey hal qof ah oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dhalashadiisa ay celiso? Miyaa laga waayey oo waxa kan diida oo yidhaahda, war waxan ma samayn karno, gabdhaha kuma samayn karno? Intaa ragga tira la eg miyaa laga waayey? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, Nebi Nuux, Nebi Luut markay yimaadeen habeenkii martidii malaa'igtiiyo kuwan rogi lahayd bashar iska soo dhigtay bay ku soo qamaameen, oo le waa rag u bartay ragga inay fuulaan, dad caadiyay moodayaanoo marti ah. Markaasay yidhaahdeen, martida Luut u timi aynu ku goobannoo fuulno. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Nuux isagoo ka warramaya, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaan qof wax garanayaa idinku jirin buu yidhi. Qof caqli leh miyaanu idinku jirin? Dhallinyarada inoo soo kacaysa maanta ee mustaqbalka, annagu odayaal baan nahay, raggii qaarna waa dhintay, qaar sariir buu saaran yahay, qaar waa odayaal gaboobay, annaguna waa ku xignaa. Waxaa calool xumo leh dhallinyarada ummadda maanta u soo kacaysa qaarkood waxaasoo kale inay yihiin. Waa wixii aan waxaasoo kale inay yihiin wax laga calool xumaado wey. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Qof Ilaahay fidmaynayo oo Ilaahay iimaanka ka qaadayo, la belaynayo, la fidmaynayo, cid u taag heli kartaa ma jirta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Niman la fidmaynayay ahaayeen, fidmo iyo balaaya Allah subxaana wa tacaala u qadaray. Ogow, qofka caynkaasoo kale ah fidnooyin hore iyo dhibaalo hore iyo ceebo horu ku badbaado Ilaahay ku asturay, dabadu sugu hayay baa tanna Ilaahay ku fashilay subxaanahu wa tacaala. Darsiga koowaada laga qaadanayo waa qodobka. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, waxaa doonta ku kac, waase lagaa dambeeyaa micnuhu wey. Darsiga labaad ee laga qaadanaya waxaa weeye mushkiladda ayna haysata ummadda Soomaaliyeed ama muslimka guud ahaaneed ee xagga diinta iyo xagga nabadgelyada, xagga dhaqanka, xagga dadka la dhalay iyo dhaqaalaha inaga haysata iyo dalalka aynu ku nool nahay, wax kale maaha, waa Ilaahay shareecadiisa iyo diintii ku dhaqankeeda aynu ka tagno. Waa diidnay inaan kitaabka Ilaahay ku dhaqanno oo isku xukunno oo u xukun tagno, waa diidnay. Sunnihii nebiga waa diidnay inaynu ku dhaqanno, isku xukun tagno. Waxaa ka dhashay in xeerbeegti iyo qawaaniin iyo gaalo wax laga dheegtay maamul kasta oo la sameeyaaba inuu ka dhigto dastuur. Ay noqotay in la yidhaahdo, haddaan shareecadii isku xukunno oo axkaamtii sharciga aynu fulinno, gaaladaa inala dagaalamaysa, waa layna colaadinayaa, xag jir baa layna qorayaa, xaalka yagaa xumaanaya, waxaa laga yaabaa in nala bamgareeyo, nala duqeeyo. Awhaamta in laysugu sheekeeyo. Haddaynaan diinta ku dhaqmin oo shareecada ku dhaqmin oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga aynan ku dhaqmin, waxa aynu ka cabanayno wallaahi wax ka xun baa dhacaya, wax ka xun baa dhacaya. Ummad Ilaahay kitaabkiisa ka fogaatay, ummad Ilaahay la dagaalamaysa weye subxaanahu wa tacaala. Darsiga saddexaad, ficilka dhacay ee afduubka ah, ee kufsiga ah, ee khalkhalka amniga ummadda ah, ee jur'ada iyo dhiiranaanshaha macaasida iyo xumaanta intaa xoogga leh la galay ah, is-uruursiga lixaadka leh ee afcaasha xun lagu fulinaya ah, shareecadu axkaam bay ka leedahay, axkaam bay shareecadu ka leedahay. Axkaamta shareecada haddii la xukumo, in dadkaasi xukun la soo taago oo gacmaha iyo lugaha isdhaaf loo jaro, xukun xiraabo lagu xukumo iyo budhcad oo la toogto qaarkood bay keenaysaa shareecada marka loo bandhigo. War haddayninaan wax kale ku samaynayn oo bal wax kale aan lagu xukumayn, war bal xitaa xukunka zaaniga, qofka muslimkee sinaystay ee aan guur soo marin, shareecadu waxay ku xukuntaa 100 jeedal in lagu dhufto, hal sanana la masaafuriyo.
100 jeedal inta lagu dhufto ummadda meel lagu soo shiriyo, laysugu yeedho, wa an yuxshara annaasu duxan, la soo taago markii la maxkamadeeyo kadib, haddaynan wax kale fulin karaynin shareecada Ilaahay, war bal inaynu xitaa jeedalka laga fuliyo 100 shaabuug mid kasta lagu dhufto. Hal sano meel loo masaafuriyo lama hayo. Magaalada oodan baynu ku jirnaa. Waxaa ila fiican sanadkaana xabsi in la dhigo, siday culimmadu tidhaahdo masaafurinta sanad xabsiyaa loogu bedeli karaa, sanad xabsiya in la dhigo, jeelka la dhigo, ummadda laga hayo xumaantooda iyo fasaadkooda. Halkaa marka dhaawacyadii shaabuugga ka soo gaaray lagu dhayo. Intaa haddii la sameeyo qaar badan baa ku qusqaadanaya dhaqan xumadaasi. Darsiga afaraad, markay wax dhacaan oo mushkilada dhacdo, ummaddu waxay leedahay dad matala oo madax u ah oo ay doorteen oo mas-uuliyadda iyo maamulka iyo madaxnimada u haya. Waa in looga dambeeyo xallinta wixii dhibay yimaada iyo wixii dheefay yimaada xallintooda, maadaama iyaga loo igmaday, shacabkuna ay kala shaqeeyaan wixii shareecada aan ka hor imanaynin. Laakiin sidii aynu yeelnay, qof waliba inuu meeshiisa ka jawaabo, rabshado mudaaharaada la sameeyo, hantidii ummadda guud iyo gaar la burburiyo, waxaa laga cabanayay ficillo xune zina ah iyo afduub iyo dhaqan xumo dhacday, dhimasho iyo geeri inay timaaddo, dhaawac inuu yimaado, hanti inay burburto, qof kasta intuu miidiyaha soo fadhiisto keligii ka jawaabo. War arrintaasi waa burbur, ummadna ma dhaqayso. Ummaddu waa inay madax iyo manjo kala leedahay, waa inay madax iyo manjo kala leedahay. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Haddii uu u yimaado arrin nabadgelye ka warramaya ama uu la soo gudboonaado arrin baqdin iyo keeniya walwal, way faafinayaan markiiba, waa la kala ordayaan oo suuqay dhigayaan. Walow radduuhu, hadday hadalka iyo amarkan yimid u celin lahaayeen intaanay ficil samayn, ila rasuuli, rasuulka hadday u geyn lahaayeen, wa ilaa ulilamri, kuwa madaxda u ah hadday u dayn lahaayeen intay u geeyaan, lacalimahu aladiina yastanbituunahu, way ogaan lahaayeen kuwa la soo bixi og arrinta dhacday, xikmadda iyo go'aanka iyo waxa laga qaadanayo iyo warka iyo murtida laga tebinayo, kuwa la soo bixi ogi way ogaan lahaayeen mu'miniinta ka mida, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Ilaahay fadligiisa naxariistiisa haddaanay ahayn, shayaaiinta shaydaanka intiina badan waa raaci lahaydin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad ee gebagabada ee laga qaadanayo ama lixaad waxa weeyaan ummadda dadka mas-uulka u noqonaya ee la soo dooranayo ee dadka la hor keenayo waa inay noqdaan dad diin leh oo ammaano leh oo dhaqan leh oo aqoon leh. Waa in dadka madax iyo mas-uul looga dhiga. Ka soo xulaya ummadda, hadduu oday yahay iyo haddii uu qof kale yahay, in ummadda la xulo cidda ummadda tan mas-uulka saxda u noqon karta. Haddii ummadda loo soo xulo kii ugu liitay xagga caqliga, xagga diinta, xagga dhaqanka, kaasi muxuu xukumayaa? Isagii baa baadi ah. Soomaalidu waxay tidhahdaan laba qaawani isma qaado. Nin qaawan oo bannaankaa taagan hadduu ku le war cawrada ha la asturto, ha la kala xishoodo, oo adeer ma adigu cawrada asturati markaalada ha la kala xishoodo, adaaba qaawan. Laba qaawani isma qaado. Ummadda dadka la hor keenayo ee la xulayo mas-uul looga dhigayo waa inay noqdaan dad ummaddan masiirkeeda iyo diinteeda iyo amnigeeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda maarayn kara, aan hunguraynayn, diin iyo caqli iyo sharci ku maamuli kara waa inay noqdaan ummaddu. Rasuulka nin baa su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, mata saaca? Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Ninkii wuxuu rasuulku ugu jawaabay: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii ummadda taladeeda loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, saacadda qiyaame kuuma hadhsanee sug buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa aad maanta arkaysaan ummadda muslimiinta ah in badanoo madax u ah, Soomaali in badanoo madax u ah maanta aad arkaysaan weeyaan. Laakiin waxay odhan jireen saxaabadii iyo salafkii ka dambeeyeyba: kayfamaa takuunuu yuwallaa calaykum, sida aad tihiin ayaa madaxdiinnuna noqonaysaan. Haddaannu shacab wacan oo qumman oo toosannahay, Ilaahay madax wanaagsan buu inaga soo dhex saari lahaa. Laakiin innagii baa xun, Oo aan wanaagsanayn, Ilaahay kuwa madaxa naga garaacu nagu sallidaya marka, oo aan meel fog kaa jirin, adiga kaa soo dhex baxay baa lagugu sallidaya. Waxaynu leenahay arrintaasi fiire dheer in loo yeesho weeyaan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم. اللهم اجعلنا دعاة إلى الله لا دعاة إلى أنفسهم. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والسمعة، واغفر لنا من ريائنا وسمعتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.